Waxaa la rabaa marka in aan isweydiino ama maxkamaddu inay soo saartay ahayd dabka Luul ay u geeriyootay in uu ahaa dab ka yimid guriga. Macnaha si kale haddaan u dhigo, meel gubanaysay qof gaaray oo dabkaa asaga ah uu waxyeeleeyey. Sababtu maxay tahay? Goobtaa ayada ah waxaa ku sugnaa oo keliya Siid Cali. Siid Calina ma tilmaamin mana sheegin in uu u geystay faldembiyeed dil ah ama asagu uu sababay. Halkaa markay joogto waxay ahayd, mudan guddoomiye, garsoorayaal, in maxkamaddu ay qiimeyn ku samayso goobta faldembiyeedka uu ka dhacay oo ah guri ayna ku koobnaan karaan ama laga heli karo waxyaabo fara badan oo waxyeelo qofka loogu geysan karo. Taas waaye midda la rabo in la soo qaatay ahayd laguna dhiso xukunka. Markaan u gudbo marka, mudane guddoomiye, garsoorayaal, qariinadu haddii la badiyo iyo haddii hal xaba laga dhigaba ma dhisayso kumana dhisna xeerka ciqaabta in lagu dabaqi karo ama loo soo qaadan karo. Sababtu waa maxay? Qodobka koowaad ee xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa ee uu leeyahay wax aanan ahayn, macnaha waxaanan ku sugnayn xeerka ciqaabta lama dabaqi karo loomana isticmaali karo eedeysanaha. Taas ujeeddadeedu waxaa waaye in la dabaqayo oo keliya waxa xeerka ciqaabta uu tilmaamayo. Xeerka ciqaabtana waxaa lagu gaarayaa procedureka. Marka haddii procedureka mar la raaco, xeerkii waa la gaarayaa. Si kale haddaan u dhigo, waxaa waaye haddii maxkamaddu ay isku dayi lahayd in ay la kaashato qabiir si waafaqsan qodobka 160 faqraddiisa koowaad xeerka habka ciqaabta, oo muxuu yahay qabiirka? Qabiirkaasoo ah qabiir dhacdadan dhexdhexaad ka ah. Wuxuu tilmaamayaa in maxkamaddu ay adeegsan karto sidoo kale haddii ay codsadaan dhinacyada, ayaguna maxkamaddu ay ka oggolaanayso. Waanu soo jeedinay in ay muhiim tahay in shareecada lala aado. Qabiirkaa asaga ah ee aan tilmaamaynay wuxuu yahay culummada dalka Soomaaliya ama magaalo madaxdeena joogto mas'aladan oo kale markii ay timaado in loo gudbiyey ahayd. Sababtu waa maxay? Waa mas'alo ku cusub garsoorkeena. Haddii ay timaado marka in laga baxo dabaqaadda sharciga ee 62dii 63dii ahaa, wixii ka horreeyey mas'alooyinkii dhici jiray minaaxiyata shareeca lagu dabaqi jiray, waana in la qaataa qodobkaas asaga ah 160 faqraddiisa koowaad, ayna ahayd garsoorka inuu ka istaago loona diro culummada qabiir ahaan, ayagu markaasi ay siday u arkaan ayagoo dhexdhexaad ah ay ka soo saaraan fitwa ama go'aan kaasoo dhexdhexaad u noqon kara dhinacyada dacwadda isku hayo. Laakiin ayaan daro, maxkamadda racfaanka waxay u weecatay dhanka dhaqaatiirtii gacanta ku haysay oo ayagu ruuxoodu ay yihiin kuwii gacanta ku hayay bukaanka muddo 6 maalmood ah. Muddo 6 maalmood ah bukaan gacanta lagu hayay inuu kasoo fiicnaado ma ogiye, ma ahayn inuu hoos uga dhaco xaaladda uu ku sugan yahay. Warbixinta marka la rabo in la helo oo laga hela dhaqaatiirta naftirkooda, maxkamaddu meel kale u aaday ee waxay ahayd in dhaqaatiir dhexdhexaad ah autopsiyo ku sameeyo ama baaritaan ama qaliin ku sameeyo meydka, kabacdina soo saaro xaqiiqda iyo sababta geerida. Labadiiba marka lama haayo. Lama haayo fal dhacay oo qolkan ka dhacay cid ka warbixin karto lama haayo. Mas'alada ayada ah mugdiyay ku jirtaa. Dhanka kale markaan timaadid, mudan guddoomiye, lama hayo Sababta geerida keentay ayaduna lama hayo, waxaanan loo haynin. Dhakhaatiirta waxay tilmaameen markii la fiiriyo xukunka in cilladda geeridu ay keentay fuuqbax oo ku yimid maqaarka iyo in pressureka uu hoos u dhacay. Marka in pressureka uu hoos u dhaco waa mas'ale lasoo qaadi karo, in fuuqbax uu yimaadane waa mid la siin karo qofka, biyo lagu shubi karo oo la celin karo, xaaladiisa la soo celin karo. Xaaladda marka Allah u naxariistay Luul ay ku sugneed ma ahayn xaalad khatar ah, ma ahayn. Sababtu waa maxay? Cilmiga caafimaadka labow u kala saarayaa qofka dhibka soo gaaro: mid qaliin u baahan iyo mid daawo u baahan. Marka midkaani ma ahayn cillad qaliin u baahan ee waxay ahayd maaddo la rabay in daawo lagula tacaalo. Way yar tahay numberka ku dhiman karo dabka. Waxaanu u aragnay annaga marka xilligaa asaga ah in maxkamaddu ayan wax su-aalo ah ayan ka weydiinin. Sababtu waa maxay? Dhakhaatiirta xooggooda waxay u badnaayeen dhakhaatiirta surgeryga ama qalliinka. Marka dhakhtar qalliin ah oo takhasuskiisa uu qalliin yahay kama warbixin karo bukaan u baahan daaweyn. Waxaa ka warbixin kara, gacantana ku qaban karo, dhakhtarka takhasuska ama aqoonta duruqsan u leh xagga daawada. Meesha ayada ah Luul markaasi waxay saarneyd, waxay ku jirtay frintijeer. Waa laga gaari karay in lagu sameeyo autopsia, in xabadka laga jeexo haddii la waayo caloosha, haddii la waayana ciladii madaxa laga heli karay. Marka ayaan daray noqotay in maxkamaddu ayan ku dhaqaaqin, xukunkiina sidaasi uu ku soo baxo xilligii aan joognay maxkamadda darajada koowaad. Xukunka maxkamadda sare ee ku xukunka maxkamadda racfaanka ee ku taariikhaysan 15-ka bishii shanaad waa xukun asbaabtiisa iyo go-aanka gaaristiisa ayan islahayn. Sababtu waa maxay? Asbaabtu waxay aaday malo, maladuna waxa waaye looth, qariinada loothay aaday. Loothkaa markay aadane waxaa la xukminayaa qofka dhibanaha ah ayaa la xukminayaa, laguna xukminayaa inuu dhaarto ee uu u dhaarto inay mas'aladan ayada ah ay sax tahay sida uu sheeganayo ama dembigaba uu u dhacay. Kadib baa marka waxaa ka dhalanayo in meg la bixiyo ee kama imaan karto qisaas dil ah. Asbaabteenna waxaan ku soo xusnay mar haddii aysan jirin qodobka 163 iyo 110 ee xeerka habka ciqaabta, waa 163 iyo 110 ee xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta oo muujinaya waajibaadka xafiiska xeer ilaalinta oo ah in la helo inuu dembi dhacay, mas-uuliyaddeedana uu qaadayo kan loo nisbaynayo. Maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay dab, dabkaasoo natiijadiisa ay keentay inay baabi'iso alaabtii qolka tiilay. Maxkamaddu waxay soo qaadatay in laba qofood ay hadal isdhaafeen ama ay isku buuqeen, kadibna looga dhigay asbaab keeni karto dil. Ereyada la isticmaalay maxay ahaayeen? Ereyada la isticmaalay waxay ahaayeen nin kalaan guursanaa iyo Alaabtaydaan gubanaa. Labadaa markii la fiiriyo ma sababi karaan dil. Sababtu waa maxay? Meel looga qiyaas qaadan karo in labada dhinac midkoodna uu raadinayay ama uu maaganaa inuu wax dilo kama muuqanin, siiba Siid Cali. Marka alaabtayda ayaan gubanayaa, natiijadeeda way soo baxday, alaabtii way gubatay. Haddii marka ay ahaan lahayd in faldembiyeedka uu yahay faldembiyeed ku dhisan qodobka 20aad, rabitaanka qofka, oo ay aada muhiim u tahay marka dacwada ciqaabta la joogo in qofka rabitaankiisa la fiiriyo, sidoo kalena uu tilmaamaya xadiiska nabawiga ah oo dhahayo inama alacmaalu binniyaati, waa in qofka niyaddiisa horta ay ka timaadaa falka uu samaynayo. Haddii falka qofka uu samaynayo ay niyaddiisa ka imaan lahayd, wuxuu gaari lahaa natiijadii oo ugu talagalay falkaa asaga ah samaynteeda inuu sameeyo. Laakiin maxkamadda waxaan soo baldhignay ee aan caddaynay inuu asagu dhaawac ahaa, inuu asagu isku dayo inuu soo saaro Luul, qolka ka soo saaro, sameeyeyna inuu carruurtii ka soo saaro gurigii oo lix carruura. Marka caqliga marnaba ma keenayo inuu ahaa qof rabay inuu wax dilo haddana badbaadinayo isla dadkii ayaga ahay. Mas'aladan maxkamadda waxay u aragtay in faldembiyeed uu dhacay sida loo dhigayba siiqada, natiijadiisiina ay isla markiiba ay dhalatay. Laakiin ma muuqato faldembiyeed dhacay natiijadiisiina ay soo baxday. Sababtu waa maxay? Marka Lul ay isbitaalka ku dhimanayso, goobtii ayada ahayd ama faldembiyeedka uu ka dhacay kuma ayan geeriyoonin. Waa mid. Labo, dhakhaatiirta markii aan weydiinay in korkeeda wax cillado ah ama nabar ah uu ku yaalay, waxay tilmaameen inaysan jirin wax nabar ah. Markii aan weydiinay dhakhaatiirta iyo dadkii maragga ahaay in Lul uu ka soo urayay korkeeda ama dharkeeda wax shidaal ah, waxay wada tilmaameen inaysan jirin wax shidaal ah oo ay ka uriyeen korkeeda. Siid Cali waa maqan yahay marka ay Luul geeriyoonayso. Taasi marka waxay loo ekeysiiyey ama laga dhigay faldembiyeed dhacay isla markaasna qofkii uu guriga uu ku geeriyooday. Xaqiiqdiina taas ma ah. Markii aan u soo noqdo doorka eedeysanaha uu ku yeelan karo dacwadan maanta aan u taagannahay, waxa waaye door aanan ahayn in uu dil ama dhaawac uu u geystay Luul. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa waaye, waxaa muhiima in la xuso, ma jirin wax rikoor ah oo horey looga haayay oo horey u dhacay oo ah dhibaato inuu u geystay. Mana jirin nin ku caadaystay ama nin caado ka dhigtay ama nin dhibaato u geystay cid kale oo haddii riboorkiisa la heli lahay. Sidaasi darteed marka ma ayan ahayn in loo isticmaalo culayska qodobka 434. Waxaa aada maxkamadda ay ugu nuuxnuuxsatay inay soo qaadato.